War degdega, daawadayaal: dowladda dalka Iiraan ayaa bilowday inay dib u hirgelisa qaar ka mid a xarumaheedii nuclearka, oo kuwii loo malaynaya ma ahana kuwo cusub. Fideoyaal iyo sawiradii ugu dambeeyey ayaad barnaamijkan qaybtiisa dambe ku daawan doontaan, haddii Alla yidhaahdee. Hawdayma la'aanina. Ku bilownay marka hore, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigay saacad ka hor xilliga barnaamijkan aynu bilownay. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Iiraan in ay wixii lagu ballamay ee memorandum of understandingka 14-kii qodob ay ka soo baxday, laakiin dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda maaliyad ku sheega, ayuu yidhi, ayaa iyadu markaas burburisay wixii lagu heshiiyey oo ballankii iyo wacadkii la dhigtay caalamka hortiisa ka baxday. Burburintan ama violationkan waxa uu daba taagan yahay, ayuu yidhi, kuwo hore oo Maraykanku ay sameeyeen iyo weliba tillaabooyin khaldan oo Maraykanku uu qaaday. Xaqiiqada markaynu isku sheegno oo runta aynu isku sheegno, waxa uu yidhi, waxaan shaki ku jirinin in sida keliya oo wax ku suurtagelayaan ay tahay labada dhinacba in ay markaas ay si xilkasnimo lah ay markaas ay u wada gutaan wixii lagu ballamay oo qolo walba qaybteeda ay ka soo baxdo. Hadalkiisa haddii aynu decoding ku samaynay, ikhyaaray, ilaan ninkaanu waa nin diblomaasi ah. Maraykankii waxba lama harin oo dadka ballankii ka baxay iyo wasaarad ku-sheegan waxay doonto haba samaynaysa ee isrogrogaysa, ayuu leeyahay, ee aan wasaarad lagu tilmaami karaynin uu ku eedaynaya markaa ballankiina ugaga baxeen ay isbedelayaan. Tusaale haddii aan ku siiyo, 14-ka qodob waxaa ku jirtay in markaas Iiraan laga qaado cunaqabataynta shidaalkeeda saaran sida ugu degdega badanna, iyadoo wax shuruudoo ku xiran aan jirinin caalamka ay markaa hantideeda qaran ay ka iibin karto. Wasaaradda maaliyadda ayaa shatigii kala noqotay ee dowladda dalka Maraykanka ee Scott Bessent uu markaas wasiirka ka yahay. Kuwo hore ayaa jiray, ayuu yidhi, oo tan oo keliya maahan. Isla mar ahaantaasna Maraykanku tillaabooyin khaldan ayuu qaaday. Marka haddii aad rabtaan inaad nala xaajootaan, laba dowladood oo wada xaajoonaya oo qolo walba wixii ay ballan qaaday ay saxiixday ka soo baxaya aan noqono. Haddii kalena annaku ma nihin cid wixii la doono laga samayn karo, ayuu leeyahay. Waa Cabaas Caraaji. Waxaynu weli ku raad joognaa, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, dowladda dalka Iiraan. Waa u imaan doonaa nuclearka, waa u imaan doonaa Donald Trump waxa uu yidhi, iyo weliba gantaalada hadda Iiraan ku foorara oo aan 100 ahayn, oon 500 ahayn, oo 900 ahayn. 1000 gantaal ayaa Iiraan saa ugu foorara, amar ayaana lagu siiyey. Iiraanna heegan ayay ku jirtaa. Sidee ku ogaanayna inay heegan ku jirto? Waa kana iga hor. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa hoosta ka xariiqay militariga dalka Iiraan in ay si dhab ah oo dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa cadowgooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, oo surveillance baa lagu samaynayaa, saasaa loola socdaa meel kastoo ay tagaan iyo dhaqdhaqaaqooda oo dhan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maraakiibta dagaalku ay kusoo siqanayaan ardayga ama xuduudda badeedka dalka Iiraan. Arrintu inay faraha ka baxdana ay qarka u saaran tahay. Hal gantaal oo markaas meel aan loogu talagelin ku dhaca ama loogu talagalay oo wax lagu bannaan lagu xalaalaysanayo ayaa xaaladda wax weyn ka bedeli kara. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa waxa uu yidhi: si dhow ayaynu ula soconnaa oo dhaba dhaqdhaqaaqooda cadowgeenna. Ciidamada dowladda dalka Iiraan ee geesiyaasha ee soo majeestayaasha oo diyaar u ah habeen iyo maalin inay dadkooda, dalkooda, calankooda iyo dignitygooda ama sumcaddooda ay difaacaan ee Republic of Islamic Republic of Iran, gaar ahaan kuwa xeebaha iyo jasiiradaha waardiyeeya ee sida gaarka ayaa vigilantic ah. Waa taxadaran yihiin, waa digtoon yihiin, dhaqdhaqaaqoodina la socdaan 24-ka saac. Waxa uuna intaas ku daray in ay ciidamadanu aysan wax kasta oo dhaca marnaba aysan ogolaan dooninin ammaanka dalkooda iyo xasiloonidooda in la gorgoriyo, ayna yihiin soo majeestayaal naftooda horayaal ah. Kaas waxau ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, ahna ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, oo haatan warkiisii aan idiin akhrinay.
Soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga sugaya ee Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa taleefon u soo diray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Waxaana lagu yidhi warbixin dheer oo Reuters ay qorayso, sidaad arkaysaanba, waxaa laga wada hadlay amniga gobolka iyo dagaalka Iiraan ayaa laga wada hadlay iyo saaxiibtinimada labada wadan. Khubaradu maxay ka yidhaahdeen? Khubaradu waxa ay ka yidhaahdeen, and don't quote me on this, waxay khubaradu ka yidhahdeen, waa si hadalka u dhigeene, waxaa dhex maray dood aad iyo aad u adag Donald Trump oo raba inuu dagaalka soo rogaal celiyo intaan November la gaarinin iyo Maxamed bin Salmaan oo u arka Iiraan inay Hormuusna xirayso, Baabulmandabna xirayso, labada marin biyood ee keliya ee wax ka dhoofiyo waxna ay ka soo degaan waaye. Labadaas oo xirma mid ka mid ah ayaa dhaqaalihiisa burbur xaddhaafa soo gaaraya, xilli billions ay luminayaan si joogtaa tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Baabulmandab oo lagu darana dowladda dalka Sacuudiga araxdaa laga jebinaya, xilli Sacuudigu uu markaa Vision 2030 uu shidaalka uga diga roganayo ama ilo kale oo dhaqaalo uu rabo inuu ku furo oo magaalo dhan oo casri ah laga dhisayo Sacuudiga. Marka arrintaas ayay hor istaagaysaa iyo dhismahaas iyo horumarkaas Sacuudiga, maadaama dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay shidaalka. Waxaa kaloo intaa kuu dheer, biyaha ay cabbaan waa kuwa la sifeeya ee badda. Iiraan waxay ballan qaaday haddii duulaan lagu soo qaado inay iyaduna dabka saarayso waddamada Khaliijka oo dhan, ayadoon u aabayeelin. Qatar oo ay saaxiibo yihiin ayay shalay weeraraysa. Marka Maxamed bin Salmaan arrintan si adag ayuu uga soo horjeestay isagoo dantiisa eeganaya, laakiin Donald Trump waxa uu sheegay dowladda dalka Maraykanku in ay markaas ka diga roganaysa sidii xaaladdu ay ahayd oo ay markaa arrimo kale ay la imaanayaan oo aan faahfaahin badan laga bixinin, laakiin loo macneeyey in ay markaa arrintaasu ay daaran tahay oo keliya, arrintaasu inay daaran tahay oo keliya dagaalkii in uu dib u soo rogaal celiyo. Dagaalkii baa soo rogaal celinaya ayaa niri. Waa kan haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Haddii qoraalkan idiin akhriya, afkeena hooyana aynu ku macnayno, waxa uu yidhi: "Thousands of thousand missiles are locked and loaded and aim at the republic and let me start again. Thousand missiles are locked and loaded and aim at the Islamic Republic of Iran, with thousands of more to immediately follow should the Iranian government act on this threat pronouncing in many corners of the globe." Intaas aynu dul istaagno. 1000 gantaal ayaa ku wajahan, ayuu yidhi, oo ku foorara dowladda dalka Iiraan, oo markaas rasaastii lagu guray markaas gantaaladii ay ka dhici lahayd oo ay heegan ay ku jiraan, oo markaa hadafkoodu uu yahay dowladda dalka Iiraan in lagu weeraro, iyo kumanaan kale oo isla markiiba kuwaas ku xiga oo raacaya haddii Iiraan ay ku dhaqaaqdo hanjabaadda ay caalamka marisay ee ah markaas inay aniga inay assassination samayso, in aniga la ikhaarajiyo ama ay isku dayaan inay ikhaarajiyaan anigoo ah madaxweynihii dalka Maraykanka oo kursiga ku fadhiya. Orders have already been given and the United States military is ready, willing, able for one year period of time, subject to extension, to completely decimate and destroy all areas of Iran. Very, very strong words. Argagax warla weeye. Ninkaana wax kasta ayaa ka suurtooba ayaa la leeyahay, oo waa nin steering fudud oo haba meel ku boodaya, meeshii madaxweynayaashii hore Maraykanku go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo laga fiirsaday ay qaadan lahayd. Saqda dhexwindhaha kala qaadaya oodbuu ka soo qaadaya wuxuu rabo. Hameen dhoweyd carruur yar yara oo Soomaali ah oo iskuul dhiganaysa, 5 jir ah, 6 jir ah, ayuu waxa uu yidhi kulligood waa xijaaban yihiin. Dad caddaan ah oo aan Muslin ahayn ayaa waxa ay leeyihiin, ma wuxuu rabay carruurta yararka in la qaawiyo? Waa wixii lagu yaqaanay Caankan oo ku noqday Epstein iyo tiimkiisu. Muxuu u weerarayaa ubadka yararka ee mayeeraanka? I digress, aynu ka baxna mawduucaas. Waxa uu yidhi haddaba, daawadayaal, anigoo madaxweynaha Maraykanka oo xilka haye ayaa Iiraan leedahay waa idin khaarijinaynaa. Waxaynu arkaynay, daawadayaal, dadkii maalintii shalayta ahayd marka la duugayey, shalay Khamiistii marka la duugayey Ayatullahi Cali Khameyni, dad waxaynu arkaynay looxyo wata dabadbaxyaasha ahaa oo lahaa "Trump dhegta dhiigga ha loo daro." Wax kaloon ku qancaynaa ma jirto. Trump waa dadkii caraysnaa weeye oo lahaa dhegta dhiigga ha loo daro. Israa'iil ayaa xalay saqdi dhexe soo bowday oo waxay tiri xog ayaanu u gudbinay Donald Trump inay Iiraan rabtay inay dhegta dhiigga u darto. Sawirkan waad u jeedaan, taariikhda kor eeg, waa 22-kii Juun bishii iminka tagtay sanadka 2026-ka. Maanta waa 11-ka bisha Juun, 11-ka bisha Julaay 2026-ka. So waqti badan lagama joogo. Meesha u koreysa waxaa ku qoran excavator. Waxaan wax qoda cagafka iyo dhulka qoda, cagaf cagaf waanu ujeednaa. Temporary screening material waanu ujeednaa. Dhinaca bidixda ayaanu ka soconnaa. Bidixda haddii aynu ka soconno, kor ka soo bilownay, fresh pour concrete, sibir ama shamiito hadda la qooshay oo meesha lagu shubayo. Hoos haddaad usoo degatid, waxaad arkaysaa baabuurka ama booyadda aan idhaahdee sibirka qooshta ee saa u wareegta weeye oo khasabadda ka baxda. Waad arkaysaan, halkaas ayay shamiito ku shubaysaa, waa la malaasayaa, dib ayaa loo dhisayaa. Hoos haddaa usoo socoto, waxaad arkaysaa crane, waa wiishka markaa biraha qaadee meelaha dhismaha loo isticmaalo ee dheerdheer aan la gaarinin. Ilaa meesha u dambaysa aad tegtid, waxaad arkaysaa dad personals meesha ay ku qoran tahay bartanka ah, falaartuna ay ku aadan tahay, dad ayaa taagtaagan. Sawirkaas waa iga haysaa. Na waxaan idin tusayaa kan kale. Sawirka kale ayaanu eegaynaa, waa kan. Waxaa halkan kaaga muuqda dhaqdhaqaaq hore oo kii hore ka duwan. Meeshii kii hore aynu arkaynay cagaf, hadda waxaynu aragnaa truck, baabuur taagan oo dhabaha kore ku yimid oo meesha u sarraysa taagan. Wiish meeshii hore meel aan ahayn yaalla. Maash la saaray meesha dhexda ah ee saddexda dhibic ee madow ay ku taallo, ee markaad bidixda kasoo bilowday fallaaraha kow iyo laba iyo saddex, kan afraad waa la daday. Markii hore ma dadnayn. Aan mar kale kii hore ku tuso. There you go. Dad baa taagan markii hore, haatanna waa la daday. Maashku waa wax lagu dada wey. Waayahay, hoos soo taga, waxaynu arkaynaa truck kale. Hoos usoo dego, waxaynu arkaynaa concrete mixer truck oo ah gaadiidka idiin sheegayay ee qasa qooshka, laakiin meel kale jooga.